Hubkii qaniimada ugu badnaa, hubkii ugu badnaa ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya kuna wajahan Shabeellaha Dhexe. Sheekh Shariifna kolley uu ku saxiixan yahay Feerfeer uu taagan yahay xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ama Hiiraan iyo dowlad deegaanka. Warkaas waa sakuuro. Jowhar rag baa laga soo diray, Muuse Salaad Weheliye baa hogaaminayo. Soo gudbiyaa layidhi adinkaa deegaanka ee lacag waxaa rabtiin sheegta. Amxaarana waxay yidhi annaga inaan xuduudka geynaa naga go'an, laakiin annagu Soomaaliya kuma dhex safrinayno hubka. Wixii Caabud waa maxaba mahayn, baxaba mahayn, baawur taraagyaho dabaalan raran ree Hiiraano. Marka qaniimadaas Muuse Salaad iyo hubka iyo waxay la socdeen isku qaadataan, Ilaahay baa soo diray. Amxaara waxay go'aan ku gaareen dowladdan fadhiidda inay u adeegsadaan kuwo kale oo wax magarate ah. 91kiiba da mucaaradka ayagaa hubay jireen moogta iyo hogaamiye kooxeedka Itoobiyaanku waa dabeecadahooda. Marka kooxaha mucaaradka oo Shariif horbooda baa hubka iska leh. Sakuura waa warkaasu. Wixii hore oo Caabud waa xaba mahayn, waxaasu laba baawur saarnaan, kan taraagyo buu ku darbaalan yahay. Nimanka reer Hiiraana Beledweyne jooga marka dhiisha fakriga waa tuurtaan, hubkaas gacanaha lagu dhigo herig yaanan bun looga dhimin. Dhanka kale, Xasan Baahana iyo shacabkiioo qaatir billaha kala taagan kadib markii uu Xasan ku dooday wax walba inayna asiga ka roonayn. Shacabkii Muqdisho oo macluul dabka shida waaya, ilaan meelaha kale wayba ka nabad galaana, balaaye meeshuu joogo la dhex joogaa, dab lama shidaa layidhi. Dadku beerka dhulka ku wada haayaan, bajaaj lama raaci karo, irid furan male, irdu waa xiran yihiin. Dhanka kale, wararka caalamka waxaa ka mid ah Ukraine oo shabaq oo Ruushka u dhigay kusoo dhacday iyo masiibadii ugu dambaysay kadib markuu jidad ay ku aadaan dalka Ruushka uu u banay, iskana dhigay nin jabay, asoo ugu dan lahay hub ugu dambeey oo NATO siisay inuu ka dhigto. Laakiin waxa ay leeyihiin ilaa 8 kilomitir bay Ukraintu Ruushka gudaha u galeen. Ruushkuna asigabaa ugu talagalay layidhi in uusan taataaban, ciidamadiisana uu ka sakeeyo. Laakiin waxa ay leeyihiin intii Ruushka tagtay oo sirqoolka loo dhigay iyo hubkoodii waxbaba kama soo laabanba, beerta baa la geliyey, cagtaa la mariyey. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like-tu maantoo kale waa cibaado. Barnaamijyo waaweyn oo hubkii Etoobiya Soomaaliya u waday ay ka mid tahay idiin wadaa. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir YouTube-ka, subscribe ha ka iloobin, videogana like ha ka ilmaamin, Facebooka follow soo dhe, videogana share saar. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkaa iyo Feerfeer Soomaaliya, halkaa iyo labada Feerfeer ee midna la yidhahdo Feerfeer Soomaaliya, midna Feerfeer Etoobiya, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in uu joogo hub aad u fara badan oo ku raran baabuur darbaalan, kaasoo sida hadalka loo dhigay iyo xogaha sirdoonka ay sheegayaan inay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya, si gaarana dowladda Etoobiya uu ugu xil saaran yahay hubkaas keenitaankiisa ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hubkaa sidii lagu keeni lahaa Shabeellada Dhexe iyo qaybo Banaadir ka mid a in loo xil saaray Cali Guudlaawe nin la yidhaah oo lagu xantay inuu kooxda argagixisada gacansaar la leeyahay, maamulkii hore ee filada ka tegayna ay meesha keensadeen. Waxa ay leeyihiin Abiy Axmed iyo Farmaajo maadaama ay isku fiicnaayeen waagii hore, Shariifkuna hadda mucaarad oo dhan nacayb ma jiree, ninka filada ku jiraa laga soo wada saaraha, in dhinacaas waxyaalo badan laga dharaandhiriyey. Laakiin hubkaa uu dhinaca Soomaaliya Shariif u qaabilsan yahay, dhinaca keenitaanka bannaankana Fahad iyo Farmaajo ay qaabilsan yihiin, maadaama aad ogtihiin markuu nin filada joogo inta kale inay isku xisbi yihiin, ay wada socdaan, dantu ay isku keento. Laakiin Cali Isbaaro oo kooxda argagixisada inuu xiriir la leeyahay lagu xanto, dhibaatana ku ahaa jiray dib u xoreyntii waddanka ka socon jirtay, lugooye iyo isku dirka qabiilada inay isgubaanna ka shaqey jiray, de Hiiraan waxba kama gala. Laakiin niman reer Hiiraan naftarkiisu asaguna usii maray, gacmo way iska badan yihiin. Nimankaa Joor bay ka yimideen, waa reer Hiiraan, Beledweyne bay shalay imaadeen, shalay way joogaan. Hubkuna Feerfeer buu yaallaa. Meeshaas baa la rabaa marka in la yidhaahdo annaga niman iska socdo oo baabuurtooda wata inay iska dhigaan. Laakiin waxaa Ilaahay maadiisa shacabka reer Hiiraan inay si weyn ugu baraarugeen sidii hubkaa gacanta loogu dhigi lahaa, loogana badbaadi lahaa inuu gala kooxaha qowleysatada gacantooda oo mooryaanta. Looma keenin hubka in lagula diriro kooxda argagixisada, loomana keenin in la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, laakiin waxaa loo keenay dhibaatada Soomaaliya iyo problemkeeda iyo qaabdaradeeda. Waad ogtihiin Cali Isbaare ninka la yidhaahdo waa nin magaalada aragteen Jowhar dhooqadaa iska dhex fadhiyo, waa nin reerkiisa iskugu dhiibay ul ay maalin kastaba ay 25 iska dilaan, waa ninka aragteenoo reerkiisa yidhi waabta iska guba, waa nin markii dagaalka khawaariijta la aadaba asagoo laba reer gadaal iskaga diro. Waxaad ogtihiin maalin hore wuu hadlaay, waxaan la yaaba, waxaan isiri yow la hadla, yow la hadlaan isiri, soo Soomaali maan dadku. Wuxuu yidhi 2 sanaan tuuta wada noon waddanka xoreynayn, maba qababa hal meeloo xurahow tago ou soo duubo. Wuxuu sheegaa dad kale dhulkood. Waxaa muhiim u ah qofku markuu faanayo.
Xaafadihiisa iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa inay ka muuqato, meel la tegi karoo dad joogaan ay noqoto. Haddana wuxuuba ku biiraba kooxda mucaaradko, waa kan ay kuwaliyiin hub noo soo gudbiya. Waxaan rabaa qodobkaas anoona ku dheeraanaynin. Dee dadka reer Hiiraan sida hub loo furto way yaqaanin. Muuse Salaadna dee annaga agtayna waxba kama goyo, hubna nama dhex marsii karo. Hubka hadduunaba sharciyad ku soconno, dowladda Soomaaliya saxiixeeda la yaqaano, Xasan Sheekh hogaamiye aysan lahayn, de lama kala leh. Wax Etoobiyaan keena lama kala leh. Marka wuxuu nagu maraahu waa inaan annagu gabar noqonno. Gabar maba dhacaysaba, weligaa ha ka fikirin. Sideedaba waddanka dowlad magacyaal ha ka jirto, sharciyad bay haysataa, cunaqabatayn ma saarno. Waxay ayadu leedahay habeen iyo maalin meeshay rabtay marsiisan kartaa, baqaarada Beledweyne intay dhigatay kasoo rara kartaa. Laakiin nin shacaba hubkiis oo xataa asugu anoo hebel ah waxaan la uusan dhihin garay haaleed, anoo hebel hebel ah xoolahan iskale hadduu yidhahdo xataa caadi waa, dadku is yaqaanin. Laakiin tuuganimaan kugu dhex marsiina, mooryaanimaan u wadaa, dowlad dumisnimaan u wadaa, qabiilo iskula diraan u wadaa, argagixisaan u wadaa, waa isqarina, indha shareeraan ku socdaa, waa idin dhex marsiina, ma shaqayso. Reer Hiiraan, janaalka warkiisu waa sakura, laguma laalaabto, waad ogtihiin. Hubkaasu Feerfeer buu yaallaa. Muuse Salaad baa loo soo diray iyo niman kaloo Hirshabeelle awalba ka tirsanaa oo idinka ah. De waxa waaye waxaad samaynayseen anigu inaan idinka sheekee maaha, laakiin de cibaadada iyo khaniimada iyo badiya shaydaamiinta argagixisada u shaqeeya oo mucaaradka oo Soomaaliya ka diglaada, xoolahoodu waa iska xalaal, lama kala laha. Ciddii wadana madaxa hore u gooya. Ninkii run sheegaya magaca dowladda waxaa ku soo qaatay meesha marsiista, laakiin nin tuuga lama ongolo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho wararka laga helaya waxay sheegayaan dadkii inay baahiyulays kadib markii Xasan Baahana ay wixii ka roonaa waayeen. Waxaa la yidhi Xasan wax walbaba asigaa qaatay, macalaa bajaajta canshuurteeda, macalaa jaadka canshuurtiisa, wax ka fakanaa ma jirto. Ninku hadduu rajanimo ku koray inuu dhergaa lama ahan mogto. Waagiga uu burka soore iyo ri caanaheed uu cuni jiray, habeena la qadi jiray, inuu joogo u maleeya wax deeqa ma leh. Reer Muqdisho masiiba iskaga dhacday. Maalin walba nin baa mashruuc ula yimaado, way iska sacbiyaan, dad aqli badan lamaahan. Masiibada ayagay ku absanaysaa. Shalay meele waxay la taagnaan Hawiye, Hawiye kacdoonaana, Hawiye, Hawiye. Nin baa laba laba doolar siiyo, wuxuu yidhi Hawiye waa kacdoon ii dhaha. Markuu yimidne ayaguu suuqda ka xoogay, suuqyadiina waa ka xoogay, qabuurihiina waa ka qoday, guryihiina waa ka rartay, isgoosyadiina waa ka gatay. Hadda waxaan u malaynaa Xasan horta laami ma reebin, meel iskuul iyo isbitaal ku yaalna ma reebin, meel dad dan yaroo laga tiro badan yahay ama laga xoog badan yahay ay degan yihiinna ma reebin, qabuurana ma reebin. Nimaya amaa la arkaa saadaasha waa ku fiicnaa jire. Xasan Sheikhoole Muqdisho masaajidadu waa ku badan yihiin, waa in qayb la dumiyaa oo dadkaa u baahan amay dhacdaa. Hadda maanta marka idiin sheegaa waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, macquul maana istiraadiin, laakiin habdhaqankii Soomaaliya sida u nooshaa markaad fiirisid macquul way noqon kartaa. Qof dhintay qofkii qoday masjid meel ku dhisanna waxba lama ah. Maanta waa ila yaabantihiin markaan warkaas leeh, laakiin birri iyadoo lalahay Muqdisho masaajidadu aaday ugu badan yihiin oo dadkay ka badan yihiin, qayb ha la dumiyo haddaad aragtaan oo ciidan booliisa iyo amar dowladdaa lagu duminayo, maxaa is leedihiin? Ninkaa shalay wuxuu sheegaa wuu saxnaa, annagaa la yaabanaynoo caayinoo nin waalan u malaynaynin, soo maa? Way ka suurtaawdaa Xasan, waxay uga suurtoobi isbitaal aad baa loogu baahi qabaa, wuu dumiyey, waad ogtahay, markhaatiya kadib degmada Hodan uu ku yiri, iskuulana wuu dunshay, dad Soomaaliya oo nooc walbaba leh oo qaar cuuryaan yihiin guryahoodiina wuu dunshay, qabuuro dhowr kunoo sanno dadka lagu aasayo wuu qoday. Ma kula tahay marka inuu masaajid intuu fujiyo uu guri ka dhistana inay hadda ay sahlan tahay? Ma kula tahay Xasan habdhaqankiisa marka la fiiriyo? Aniga ma dhaliilo mana taageero, laakiin qaabka u shaqeeyaan fiiriyaa bes, qaabkuu qofkaanu u nool yahay, qofkaanu wax islaameed iyo tuuganimo iyo burcadnimo u nool yahay sida caadiga. Xasan waxaa la leeyahay ciidan raashinkiisuu gaday, suuquu ku iibinaya. Waxaa lagu leeyahay ciidan uu khawaarij ku leeshay inay dilaan, ay hubka ka qaadaan, ay lacagta qaybsadaan. Marka Xasan meel ay lacag ka imaanaysa ma cafinayo sideedaba, waxay rabtaa ha noqoto wallaahi. Marka hala yaabin inuu Xasan masaajid dumiyo. Qodobka ugu dambeeyo, dagaalada Yurub, Ruushka iyo Yukreen, dad badan inay siyaasadda fahansanayna laga yaaba. Waxay leeyihin Yukreen dagaalay qaadayo, Ruushkay dhul ka qabsatay. Ruushka saa ugu talagalay inuu laayo nimankan. Kaartooyinka waxaa ka mid ah jidkaa loo furaa dadka gudaha lasoo gashtaa si loo yareeyo. Ninkan wuxuu haystay, wuxuu ridaayo, Ilaahay kaama adeejiyo, waad aragteen. Waddanka dhan uu burburiyey, magaalooyinkii qurxanaayo, wax walbuu tirtiray. Neetaa marka nimankan hub siinaysa waayihii dambe, ciidanna u tababaraysa. Wixii markuu arkay ninkaan marka jidow u banneeyba Ruushka 8 kilomitir ay soo gaareen, sida warbaahinta Aljazeera aad ka dhageysanayseen. Qorshe loogu talagalayna aheeday. Nin dhowr milyan oo askari haystay, hub nooc kasto, inta gudihiisa tagta ma noolaanaysid mogta. Marka waxa ay leeyihiin 30,000 oo waayihii ugu dambeeyey lagu tababaray Jarmalka iyo Maraykanka oo Ukraine, lana sii taangiyada Jarmalka iyo Maraykanka iyo diyaaradda F-16 ee ay isticmaalaan NATO, oo Ruushka u dan lahaa inuu gacanta ku dhigo oo soo bandhigo. Marka jid buu u banneeyey gudaha markay galeen oo hub la aqoon la dhacaa la yidhi. Kow wax cambaaray waxay leeyihin hubka uu isticmaalay waa mamnuuc, laakiin waxaan isweydiiyey waxaa loo sameeyay hadduu mamnuuc yahay, maalintaad u baahan tahay in la isticmaalo Soomaaliya. Marka ninkan qorshooyin buu leeyahay ku sirminaha. Ruush baa la yidhaa, qaab kale buu u shaqeeyaa. Waxa waaye dabino badan uu kuu dhigaa. Kaarta Ruush ma maqasha aduu? Kaarta Ruush, kaarta Ruush kay ka mid tahay. Marka in Ukraine inta la sarqoolo, ciidamadeeda inta ugu badneed oo hubkii ugu casrisanay la sii gudaha la soo geliyo, la hasuuqo, cagta la mariyo. Marka kaarta Ruush waa sababtoo ah waddankoodu ba haystaaba, nin aad haysatana kuma qabsan karo.